Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa iyo wafdi uu la socda ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Balcad ama degmada Balcad ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku tegeen booqasho ku saabsan wadada laamiga ee isku xidha Muqdisho iyo degmada Balcad oo ay maalgelisay dalkaasi Qatar xilligii ay jirtay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba booqashada wasiirkaasi iyo arrin uu markii la dhagax dhigahayay heshiiska waddadaasi lagu dhisayna ee la galahayay uu si weyn ugu dhaliilahayay dowladdii hore iyo maanta uu ammaanahaya markii lasoo gabagabeeyey mashruucii iyo sidoo kale horumarkii ay samaysay dowladdii hore, ayaynu isbarbardhigna ku samayn doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa arrintaasi oo fasiraadaha ee kala duwan laga bixinhayo, maadaama uu ahaa shaqsigii shalay dhaliilhayay diidanaana in la dhiso waddadaasi laamiga ah, maantana ku tilmaamaya arrin si weyn loo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana dhaqaalo iyo horumar intaba usoo kordhinaysa. Haddaba shalay muxuu ku diidanaa oo uu dowladdii hore ugu dhaliilhayay, maantase maxaa ammaanta keenay? Arrimahaasi ayaan si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Qaybta kale barnaamijkeena waxaynu daawada kusoo qaadan doonaa Shiinaha ayaa jawaab cajiiba ka siiyey hadal ka soo baxay maamulka Somaliland, kaasi oo dhakafaar ku noqday maamulka Somaliland oo isagu isku haysta dowlad madax bannaan. Haddaba hadal yaab leh oo uu ugu jawaabay ee safiirka Shiinaha u fadhiya dalkeena Soomaaliya ayaynu barnaamijkeena qaybta dambena kusoo qaadan doonaa. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena subscribe ta kay lobin gambaleelkana farasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaas waxay aan daawadayaal qodobada warkeena ugu xiisaha badan. Haatanna barnaamijkaasi oo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay wafdi xildhibaano iyo wasiira oo ka socda dowladda federaalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay safar ku tegey degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdigaasi ayaa kormeeray dhismaha wadada laamiga ah ee xidhiirisa Muqdisho iyo Balcad iyo sidoo kale goobaha danta guud ee ku yaala degmadaasi Balcad. Wafdigan ayaa booqday meel ee cabsi badan laga qabay in uu ka fataho webiga Shabeelle oo mara degmadaasi iyo xarumaha taariikhiga ah sida warshadii dharka ee Soomaaliya oo ku taalla degmada Balcad ee duleedka magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha, howlaha guud, tamarta iyo sidoo kale biyaha iyo xildhibaano heer federaala ayaa isku raacay Balcad, waxaana safarkaasi ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka oo dhalinyaro ama caruur xilligaasi dharka ciidda usoo doontay magaalada la saarnaa mootobajaaj ayaa sheegay in reer Balcad ay higsanhayaan horumar aan caadi ahayn. Waxaan rajaynayaa in horumar muhiim ah ee degmadani sida warshada dharka iyo sidoo kale dib loo howlgelin doono howlo kale oo horumar u ah ee degmadan, ayuu ku yidhi. Waxaa kale oo warbixin muhiim ah uu ka warbixiyey wadadaasi isku xidha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale degmadaasi Balcad. Waxaa kale uu sheegay in dadkaasi halkaasi degan degmada Balcad ay u sheegeen in magaalada Muqdisho ay 15 daqiiqa ay u kala socdaan, halka markii hore wadadani inta aan mashruucan la fulinin oo ay dowladdii hore ay heshiiskeeda gashay samaysayna aan baabuurtu aysan si dhib yar aynu ku maraynin oo ay dhibaato weyn ay ku jireen. Haddaba daawade, haddaynu usoo laabanno barnaamijka iyo danta iyo ujeedka aynu ka lahayn, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi maanta inoo sheegaya in wadadani ay tahay mid muhiima, 15 daqiiqo in lagu gaadho magaalada Muqdisho iyo Balcad oo 30 kilomitir isu jirta ay wax aada u fiican oo horumar ay tahay. Wuxuu ahaa shaqsigii shalay markii la dhagax dhigahayay dowladdii hore ee xukunka banaysay ay mashruucan oo dalka Qatar uu hirgeliyey ay dhagax dhigahaysay ee ay heshiiskan gelahaysay, dadkii sida weyn u dhaliilahayay diidanaana ee maaragtay waxa weeyaan waxaan fiicnayn ku tilmaamahayay. Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Ninkii shalay diidanaa, shalay dhaliilahayay, maanta inuu mashruucii markii la dhammaystiray ee waddadaasi laamiga ah oo wadda highway ah Muqdisho ilaa Balcad ku xidhahaysa ee la dhammaystiray inuu ammaano, ma marka uu xilka joogo wixii maaragtay ayaa ay wax wanaagsan yahay, markuu xilka bannaan ka joogan waxa la qabanayo wanaagsan waa wax xun miya? Lama fahmi kara. Marka danta iyo ujeedka uu ka lahaa shalay markii uu dhaliilahayay mashruucan oo uu lahaa maaragtay mashruuca Qatar ee maaragtay waddadaasi ku saabsan wax saxa ma ahan, nidaam saxan looma maro. Maantana marka isla mashruucii dowladda waa tii un mashruucii dowladdii hore heshiiska ay gashay.
Dhaqaalaha iyo waxa ku baxayana waxaa maaragtay waxa weeyaan bixinaysa dalkaasi Qatar. Wadadan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya ee muhiimka u ah ayay ka mid tahay. Balcadna waa deegaan muhiima, waa deegaanka warshadihii ay ku yaaleen dowladdii hore ee maaragtay ee militariga ahayd markay jirtay. Waa warshadii dharka soo saaraysay halkaasi ku taallay. Sidoo kale goobo kale oo waaweyn oo danta guud ayaa ku yaala. Meel aad u muhiima weeye. Webigii baa mara. Dhul dhaqaalaheeda maaragtay haddii dowladdu ay siday tahay loo maareeyo, dee dhaqaalihii xilligii maaragtay dowladdii militariga ay jirtayba dhaqaala badan uu kasoo bixi jiray bay ahayd. Marka iyadoo dowladdu xilligaas ka fikirahaysa xukunkii hore ee hadda xilka baneeyey kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadooyinka muhiimka u ah dhaqaalaha iyo isku socodkaba ayay mashruucan gashay shalay. Markii mashruucan la gelahayay wuxuu ku tilmaamaya waxaan sax ahayn oo qalad loo maray. Maanta markii la dhammaystirayna isagaa xukunkii yimid, wuxuu leeyahay waddadana waa muhiim, kaabayaasha dhaqaalaha maaragtay waxa weeyaan wax badan ka qabanaysaa. Dadka reer maaragtay Balcad 15 daqiiqa ay u soconayaan magaalada Muqdisho, waa horumar ballaadhan, waa uu ammaanahaya. Marka siyaasiga Soomaalidu inta badan marka aysan xilka joogin, sida ay xilka u heli lahaayeen xataa waxa wanaagsan la qabto ee dalka Soomaaliya manfaca u leh ee wanaagga u leh ee maaragtay mustaqbalka dambe u hari doona bulshada Soomaaliyeed ee maaragtay waxa weeyaan horumarkooda la factirsanaya, waa ay ka hor yimaadaan ayaga oo danta ay leeyihiin ay tahay qofkan jooga xilka seed uga tuurtaa oo aad xilka ugu fadhiisataa. Markaad ay xilka u fadhiistaanna waa iyaga sidan u hadlaya ee leh shalay wixii aan dhaliilaynay maanta way fiican yihiin. Madaxweynaha ugu sarreeya dalka Soomaaliya ayaa looga bartay. Shalay markii uu mucaaradka ahaa wuxuu lahaa madaxweyne Farmaajo filada ka soo baxo, ciidamo qabaa'ila ayuu soo guranhayay, hubbu magaalada la soo gelahayay. Shalayna wuxuu lahaa maaragtay hubka in madaxda iyo mucaaradka iyo siyaasiyiintu ay hub tiknika ah ay la maraan, askariga waddada taaganna ay xoog ku dhaafaan, wax la aqbali kara ma ahan. Isaguna shalay waxa weeyaan intuu xoog ku dhaafay oo welibana gaadhigii isagu la socday ee baabuurtii gelbinaysay ay ciidankii rasaaseeyeen, ayuu haddana markii dambe ee uu dhaafay noocaas dhaqanka noocaas ee dhaqan xumida uu maanta ka cabanayo uu sameeyey. Wuxuuna yidhi moogta waxa weeyaan waa la isoo weeraray oo ciidanka dowladda ay xabadeeyey. Marka waxaa kaloo uu yidhi ciidankii maaragtay Soomaaliya loo soo tababarayay waa la iibsaday. Markuu xilka yimidina waxaasi been bay ahayd buu yidhi. Waxa weeyaan ciidan Etoobiya laga iibsaday iyo ciidan Eritrea ka maaragtay Etoobiya ka dagaalgalay oo Eritrea laga qaaday ma jiraan. Afhayeenkiisa arrintaasi ku hadlay. Marka bal sidee lagu aamini karaa maanta markaad xilka joogto inaad run sheegaysa, shalayna aad been sheegaysa? Midkee la qaadan karaa? Waa waxaan la fahmi karin. Siyaasigu hadduusan runta dadka u sheegi karin oo uusan u sheegi karin, haddii uu xataa mucaarad yahay iyo hadduu maxaafad yahay, waxa jira ee xaqiiqada ah dadka Soomaaliyeed siduu ku hogaamin karaa? Waxa uu warbaahinta ka sheegayo iyo wax uu qabanaya iyo sideese maaragtay ay isu waafaqi karaan? Waa waxaan la fahmi karin. Intaas rabaa inaan arrintaas kaga gudbo. Waxaad moodaa qolyaha hadda ee xilka haya ee shalay mucaaradka sheeganaya sida weyn loo bartay in iyagu ay maaragtay waxa weeyaan ay iswada been fariimahayaan, shalay hadalkoodii iyo kan maantana ay iswada dabrayaan oo ay iska wada hor imanayaan oo jid iyo jahatoona aysan lahayn. Keliyana waxaa ku fiican inuu hadalkiis shalayna dhegeysto, kan maanta uu ku hadlayana uu isu dhegeysto. Intaas ayaa ku filan oo isagu laftiisu uu iska warhayo oo waxa uu ku hadlayay iyo wuxuu shalay ku hadlay ay in isku dhinac iyo isku jiha ay noqdaan. Dadku xawayaan maaha. Shalayna si aa u hadlaysa waa ogey, maantana si aa u hadlaysa waa la arkaa. Marka waa inay iswaafaqi karaan. Labaduna run ma wada noqon karaan, mid baa beena, labaduba xaqiiqa ma wada noqon karaan. Marka laqdabaynta iyo isdabamarka iyo hadallada aan iswaafaqayn waa wax nasiib darro ku ah, waana wax sumcad xumi iyo aadan darajiyi masab midna aadan ku gaadhayn. Berika maalin xilka waa banaynaysaa. Wixii ay dowladdu qabataan waa wax ay qabatay. Hadda aad xilka joogto wax wanaagsan ay qabatay, berika maalin waa wax taariikhda kuu galaya oo dib maaragtay kaala factirsanaya. Waxaad maanta hadlaysidna waa wax dib taariikhdu ay ka qorayso berri ku oole. Marka aad xilka banaysid, mucaaradnimadaaduna waa inay noqoto mucaarad wax dhisaya, balse laakiin mid wax duminhaya oo dowladnimada iyo dadnimada meesha ka saaraya hadday noqoto waa wax nasiib darra oo inteeda la eg. Waana waxa maanta idin haysta kooxda Damal Jadiid. Shalay wixii aad mucaaradnaysiin baad maantana ammaanahaysaan. Marka isma waafaqayso. Intaa haddii aynu kaga gudubno, waxaan ku gudbaynaa jawaab kulul oo ka timid dhinaca Shiinaha kuna socota maamulka mashruuca gooni goosadka 32da sano soo waday, balse laakiin 2 bilood gudahood meesha looga saaray. Maamulka Somaliland ee fadhigiisu yahay Hargeysa iyo dowladda Shiinaha ayaa mar kale isku qabtay arrimo la xidhiidha Taiwan, taasi oo haatan xiisad cusub ay ka dhex abuurtay labada dhinac oo markii horeba isku hayay diblomaasiyadda.
Xiisadan cusub ayaa ka dhalatay hadal ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda kusheega ee maamulka Somaliland oo si aan gabasho lahayn uga hadashay dhoolatuska militari ee Shiinuhu uu ka sameeyey aagga Taiwan, ayada oo si weyn u dhaleecaysay xukuumadda Beijing iyo dhoolatuskaasi, ayadoo welibana ku halqabsanaysa dagaalka gardarrada ah ee shacabka ay ku xasuuqayaan maamulkan mashruuca gooni-goosadka uu ka fashilmay ee Somaliland. Waxaana lagu yidhi warka ka soo baxay wasaarad kusheega arrimaha dibadda ee Somaliland: xuduudaha qaranka ee waddanka uu leeyahay waxaa lagu ixtiraamaa laguna lagana ilaalinhayaa, ayuu yidhi, argagixisada ku soo duushay ama khatarta dibadeed, laakiin dhoolatuska Shiinuhu run ahaantii wuxuu jebinhayaa maqaamka iyo sidoo kale marinka Taiwan, ayay ku tidhi wasaaradda arrimaha dibadda kusheega ee maamulka Somaliland oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale taageero u muujisay Taiwan, waxayna shaaca ka qaaday inay ku garab taagan tahay ilaalinta iyo difaaca dhuleed ee Taiwan. Sidaasi darteed Somaliland waxa ay garab taagan tahay Taiwan oo ay ka midaysan yihiin dimuqraadiyadda, ayay hadalkeeda raacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Dhinaca kale, safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa isna Twitterka uga jawaab kulul u dhigay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, jawaabtaasi oo dhakafaar ku noqotay maamulka Somaliland. Ergeyga ama danjiraha Soomaaliya u fadhiya Shiinaha ayaa hadalkaasi ka soo yeedhay Somaliland ku tilmaamay wax lagu qoslo, wuxuuna sidoo kale ku sheegay inay tahay qoys gurigooda ka samaystay soohdin ama xuduud. Waa in la ixtiraamo xuduudaha uu qaranku leeyahay, laakiin ha ka dhigin xuduud qaran leeyahay waxyaabaha lagu qoslo iyo meel aan jirin. Qoysaska caqliga saliimka ah leh, ayuu yidhi, soohdin kama dhex samaystaan guryahooda, ayuu isna ugu jawaabay danjiraha ee Shiinaha hadalka ka soo yeedhay maamulka Somaliland. Taasi oo macnaheedu tahay adigii ayaa dalka Soomaaliya oo hal qoysa oo hal qoys uu ku tilmaamaya calashaan midnimada Soomaaliya, waxa aad leedahay xuduud ayaan ka dhex samaynhaya. Arrintaasi marka maamulka Somaliland mashruuca gooni goosadka waxa ay door biday dunida waxay xidhiidh iyo.